Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, dhammaantiin baan salaamay. Fadlan dadka markoon soo booqtay subscribe saar, sidoo kalena saar. Insha Allah bakri maanta muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan usoo gudbinayaa, waxaa jira dhankan waxaan soo dhignaa cryptocurrency, inagoo garanaysaa ku mining garaynayna, inagoo maalgelinayna, inagoo kala bedelayna, inagoo markaa waxaa jira asxaab badan oo doonaysa sarifka, sida adigoo imika EVC Zaad Sahal haysta, sidee baad cryptocurrency lacagta uga dhigan kartaa adigoon u baahnayn wax sarif la? Waxaa jira dad dhalinyaro ah oo dhanka Telegramka intay magacayga soo saartaan, magacayga iyo garanaysa ku qortaan. Asxaab badanna way ogtay dhanka Telegramka, waan page ka socona. Waxay dhaaniis ka dhigayaan, waxay ka oranayaan lacagta soo dirso, waan ku sarifinaa, kadibna lacagta qaadanaya. So marka waxaan ku doonayaa maanta in adigu aad isku filaato oo adigu oo aad intaad cryptocurrency geysato, aad kasoo ceshato oo aad exchange samayso. Marka waxaan doonayaa sidii adigu aad ugu shuban lahayd cryptocurrency adigoon cidna uga daba fadhiisanayn, cidna oranayn exchange sarifle, aad cid garanayn aad samayn lahayd ayaan kula wadaagay. Marka lacagta EVC Sahal baan kasoo kaxaynaa, waxaan geynaa Trust Wallet ama cryptocurrency nooc doonta haato, Bitcoin, USDT, Tether, TRX, waxay doonta haato. Sidoo kale waxaan kasoo kaxaynaa cryptocurrency, waxaynu dib usoo celinaa EVC Zaad Sahal. Marka shalay bakri muuqaalkan baan idinku talagalay, waxaana rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddii aad qof exchange raadinaya, insha Allah usii dira si isagoo naga faa'iideysto.
Imika lacagta ku jirta akoonkeena waxaan ka kaxayn doonaa ama waxaan leeyahay kaarkeena ka kaxayn doonaa, waxaan geyn doonaa Trust Wallet. Okay, first waxaan u baahannahay Perfect Money. Perfect Money waa inuu kuu degsan yahay. Haddii aanu kuu degsanayn ama aanu kuu samaysnayna, muuqaalka description ka eeg ciwaanka sida Perfect Money loo sameeyo. Okay, sidoo kale waxaad u baahantahay Trust Wallet. Haddii aan Trust Wallet waxba ka garanayn ama xog kale aad ka haysan, waa inaad isagana linkigiisa description ka eegtaa. Halkaas insha Allah karim isagana sida loo diiwaangeliyo inta baad ka heli doonto. Okay, intaan markaas la sameyno, firstly waxaan u baahannahay marka koowaad inaan booqanno Chromeka. Chromeka markaan booqanno, waxaan ku qori doonaa halkaas ama linkiga waxaan kusoo dhigi doonaa insha Allah karim description kusoo dhigi doonaa. Waxaad ku qoraysaa Taran App. Taran App markii aad ku qorto, search baad dhahaysaa. Search markii aad tiraahdo, qaabka markuu kugu soo doona insha Allah karim Taran. Markii aad kusoo dhufato linkiga aan kuusoo dhigi doono description-ka, appkan Taran waxa uu kaa caawinayaa in intaad lacagta ka kaxayso kaarkaaga EVC ama Zaad Sahal oo aad geyso Perfect Money. Okay, waxaana appka iskale niman Soomaali ah baa iskale. Kadib sidaan kugu soo bixi doonaa. Marka koowaad waa iska diiwaangelinaysaa. Markii aad iska diiwaangeliso, waxaad ku xidhanaysaa nambarkaaga. Haddii ay kugu xidhmoodana, meeshaas kala xidhanaysaa. Okay, kasoo qaada marka $3 ban waxaan doonayaa inaan geysto Trust Walletkayga ama cryptocurrency, waxaan igu jirtaa kaarkayga. Okay, halkan bay talaabad ka bilaabmaysaa. $3 ban ayaan halkaa kasla gelinaya. Halka ku qorantay sell, meesha ku qorantay select a token baan taabanaya. Markay taabato, US dollar baan taabanaya. US dollar markay taabato, halkan ku qorantay select a token haddana ayaan taabanaya. Waxaan taabanaya Perfect Money in laygu diraan rabaa. Okay, Perfect Money marka ku diraysaa, markan waxaan diri doonaa Trust Wallet. Exchange baan taabanaa. Exchange marka taabano, meesha ku qorantay select method baan taabananaa. Kadibna set baan sii dooranaya. Aniga set bay doorsan. Kadib proceed baan taaban doonaa. Proceed markii aan taabto, waxaan samayn doonaa meesha baan ku gacanta ku xijinaya tiradan iyaga waxaan isu saaray ayaan gacanta ku xijinaya dhammaantood. Waa ku dhamaystiraya. Markaan copy dhaho, markaan ku dhamaystiro, copy baan dhahaya. Kadib waxaa la imanayaa foonka caadiga halka wax laga diro. Kadib halkii foonkan ku dhufanaya. Foonkii markuu dhufto, paste baan ku leeyahay linkii. Paste markaan ku dhaho, meel wixii aan soo copy gareeyay, kadibna waxaan gelin doonaa, waan ku dhufan doonaa. Kadib wuxuu igu dhihi doonaa, ma hubtaa inaad u dirto iyaga? Markaa EVC ahaan baad ugu diraysaa, iyaguna Perfect Money ahaan bay kugu soo diri doonaan insha Allah Kareem. Hor doonaa, ma hubtaa inaad Taran $3 wax kaga iibsato? Kadib PIN-kaaga gelin doonta insha Allah Kareem. Markii PIN-ka aad geliso, waxaa taabanta meesha ku qoran tahay send already, macnaa lacagta waa u diraysaa. Marka iyagi waa lacagta waan diray, marka waana iga baxda. Okay, lacagta way iga baxaysaa. Ma waxaan kusoo noqonayaa appkii oo bartii ii taagan. Waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay done. Waan soo diray lacagtii. Done markaan taabto,
Kadib qaabka ma soo wareejin doono. Done markaan taabano marka waxaan dhihi doonaa checking, waa soo dhigatay lacagta, waan ka haynay $3. Next baan dhahayaa. Kan wuxuu igu yidhi OTP geli. Marka lambarkii aad lacagta kasoo dirtay kugu xidhnaa meesha ayuu wuxuu u diray code lix lambar ah. Codekaasaad message ka tegaysa, waa kasoo qoranaysaa. Marka message waa kaa inoo soo diray, asagaan ku dhufan doonaa shalba cream. Isaga markaan ku dhufano, waxaan kasoo qoran doonaa lix nambar, maybe meelahaasaan kasoo qoran doonaa, waa lix nambar. Kadibna waxaan ku paste garanaa meeshuna leeyahay geli, si aynu xaqiijino in lacagtaas inagu diraan Perfect Moneyga. Okay, check now baan taaban doonaa. Markaan meesha geliyo koodhkii waan geliyay hadarta hore. Check now baan taabtay. Check now markii aan taabto, waxaan sameynayaa in aan halkaa lambarka Perfect Moneyga aad gelinaysa kii lacagta lagugu dirayay. Kadibna waxaad dhahaysaa meesha ku qoran tahay save. Save markii aad taabatid,
Waxaad sameynaysaa marka inaad sure tiraahdo Perfect Money igu dir, si toos ay kugu diri doonaa. Marka Shalba Cream waa inaan ka haynaa. Marka Perfect Money baan soo geli doonaa. Shalba Cream Perfect Money waa kan. Kadib money saa ujeedo, Perfect Money waan soo gashay $2 iyo 94 senti. Waxay goosteen 6 senti bay goosteen. Markaa $3 baan ka rabnay. Marka $40 imika meesha ku jira waxaan doonayaa inaan dhammaantoodba geeyo Trust Wallet. Trust Wallet-kaygaan soo geli doonaa. Shalba Cream inta ku jirta marka hore tusi doonaa. Trust Wallet-kayga soo jirta waxaa ku jira 46.98. Qaybtan la doonaya waa qaybta ku jirta $8 USDT gaan doonaya soo gashto. Haddii aad rabtana adigu kamaa soo gashan doontaa, adigu kamaa soo gashan doontaa, adigu network aad doonaysid baa soo gashan doontaa. Okay, tallaabada kale aan sameeya maxay tahay? Waxaan soo gelayaa Chrome-ka. Chrome-ka markaan soo galo, halkaa search waxaan ku qori doonaa exchange. Exchange markaan ku qoro, linkiga description kuusoo dhigi doonaa, waxaana kugu calaamin doonaa website-ka exchange ayaan kugu qori doonaa. Marka inta aan sameyno, waxaan doonayaa maanta in aan kasoo kaxeeyo lacagta Perfect Money. Website-kan sidan buu dashboardkiisu u eegaya ama gudihiisu, inta yarna waa laga shaqeynaya. Okay, halkan sare waxa weeyaan kii aad lacagta kasoo diraysid. Kasoo qaadi marka Perfect Money baan kasoo diraya. Halkaa falaadher hoosaan taabanaya. Halkaa falaadher hoose markaan taabto, waxaan ku qorayaa Perfect Money. Perfect Money markii aan ku qoro Perfect Money e-voucher ayaan dooranaya. Markii Perfect Money e-voucher aan doorto, haddii adigu aad wax kale kasoo kaxaynaysid, lacag kasoo qaad lacagta aad Trust Wallet kasoo kaxaynayso kale ama cryptocurrency kasoo kaxaynayso tahay USDT ama TRX, already halkan unbaa taabanaysaa. Network alla network doonaysid kii aad lacagta kasoo kaxaynaysid halkaas maad ku qoraysaa, halkaas waa soo baxaya USDT, halkaas dhammaantood kaaga soo baxayaan. Bitcoin dhammaantood waa kuwan kii aad doonayso. Marka inagu Perfect Money baan dooninay, Perfect Money baan soo qaadanay, waayo isaga lacagta kasoo dirina waaye. Hoos baan soconana. Halkan markii aad joogto Perfect Money, iminka inteen kasoo diraya Perfect Money? Waxaan yidhi soo maaha, waxaan kasoo diraya $4. Imika halkan baad gelinaysa intaad kasoo diraysid Perfect Moneyga. Okay, halkan waxaan gelinaya marka $4 meesha ku jira, $3.90 ayaan gelinaya. Okay, marka intaan sameeyo, halkan hoose ayaan imanaya. Halkan ku qoranta currency you need, macnaha Perfect Money baad lacagta kasoo diraysaa, keebaad u diraysaa? Waxaan u dirayaa cryptocurrency oo ah USDT, asagaan ku dhufanaya. Markii aan ku dhufto, door ahaan baan ku doonaya TRX haddaad ku doonaysid waa caadi. TRX haddaan ku doonayo marka waa caadi, halkaasaan taabanaya. Haddii aan ku doonayo USD, halkaasaan taabanaya. TRC 20 wata. Haddii aan doonayo Bitcoin lacagta lagu diro, halkaasaan taabanaya. Already adu dhammaantood halkaasaan taabanaya. Iminka USDT baan doonaya anigu, weliba TRC 20, qaybta TRC 20 baan doonaya, waan ku dhufta. Hadaa kan isla fahnaan filaya. Markii aan TRC 20 kusoo dhufto, saan buu soo bixtan. Wuxuu leeyahay waxaad helaysaa $3.66. Halkan ma hoos baa soconaysa marka. Okay, wuxuu yiri soo geli adreeskii aad kan ah oo soo dooratay oo lacagta ku doonaysa in lagugu diro, lambarkiisa ama adreeskiisa. Waan soo baxay, waxaan imanaya Trust Wallet si aan usoo qorto adreeskiisa. Intaa markii aan sameeyo, waa kan kii aad doonaysid ama aad lacagta ku dirsanaysid baad adigu si sax u copy garanaysaa. Haddii aanu kan baan ku doonaya TRC 20, TRC 20. Kadib receive meesha ku qorantay baan taabanayaa, waayo waxa ku jira linkigii baa ku jira lay soo weydiiyey lagu lacagta lagu soo diray soo dir. Meesha qorantay copy baan taabanayaa. Copy markaan taabto, waan kasoo noqonaya markaa. Okay, kan baa lacagta lagu soo diri doonaa. Okay, meeshasan taabanay ku qoran tahay, halkaasaan ku copy gareeyay baalkaan soo gashtay. Halkana Gmailka ka gashanaysa, noocu doona ahaado, Gmail baa iska gelinaysa ama kii kugu samaysan ama kii kaleba. Kadib meesha tickta saaraysa. Preview marka taabatid, website hadda wuxuu kaa caawinayaa in aad lacagta Perfect Money kasoo kaxayso oo aad geyso cryptocurrency ama Trust Wallet. Sidoo kale wuxuu kaa caawinaya inaad Trust Wallet ama cryptocurrency lacagta kasoo kaxayso oo aad geyso Perfect Money. Already waa intaa. Okay, haddaba waan dhamaystirnay. Meesha ku qorantay preview baan taabanayna. Preview markaan taabto, halkan waxaan gelin doonaa xarfaha uu meesha igu qoray oo ah FGNRM7. Intaa markaan sameeyo, waxaan taabanayaa submit data. Submit data markaan taabto, waxaa taas la geyn doonaa qaybtii Perfect Moneyga oo lacagta kasoo diraya. Haddii Trust Wallet aad kasoo diraysana, lambar baa lagu oranaya, addresska lagu oranaya copy garee. Markii aad copy gareysana, toos waxaad u aadaysaa Trust Wallet lacagta kasoo diraysa. Okay, waa kan imika already meesha maan taabanaya ku qoran tahay confirm make payment baan taabanaya. Make payment marka taabto, halkan waxaan gelin doonaa member ID gaan gelin doonaa. Kadib markii aan geliyo ID-gayga iyo passwordkayga Perfect Money uu iska leeyahay. ID waxaa loo yaqaanaa markii Perfect Money aad samaysanaysid, Gmailkaad ku samaysatay, wuxuu kugu dirayaa ID buu kugu diraya. Marka ID waa soo qoraysa, halkan baad gelinaysaa. Sidoo kale passwordkii aad samaysatay, ma aha numberka Perfect Money, passwordka aad samaysatay ee Perfect Money kugu soo saaraysa gelinaysa. Halkan waxaad gelinaysaa tirada ku qoran 4314. Haddaad fahmi weydaan, halkan baad ka bedeleysaa. Marka Inta marka sameeyo preview payment ayaan dhahaya. Dib saan buu ku dhihi doonaa. Markaa markii aad kusoo dhufato, aad soo geliso ID-gaagii, passwordkaagii, wuxuu ku leeyahay markaa Gmail kugu samaysnaa Perfect Money lacagta kasoo dirayso ayaan code kugu dirnay. Marka Gmailka soo gelaysaa, code soo jeedo waan loo soo diray, waan ku dhufanaynaa. Kadibna waan soo qoranaa. Markii aan soo qoranno, copy baan soo dhihi doonaa. Kadib copy baan soo dhihi, waa kan copy. Markaan dhaho waan kasoo bixi doonaa. Kadib meeshaan paste ku leeyahay, insha Allah karim. Paste markii aan ku dhaho, continue baan leeyahay. Continue markii aan dhaho, already lacagtii hadda tole toos bay nooga soo baxaysaa. Website-kan baynu diranaa exchange loo yaqaano, isagana wuxuu noogu soo diri doonaa cryptocurrency ahaan. Kadib continue baan leeyahay. Continue markaan dhaho, lacagtaas way iga baxday, lacagtaasi waa baxday. Halkan waata ku qoran successful bay soo qortay. Okay, halkan bay ka eegi doonaa markaa inaynu soo gasho. Saa ujeedo waa tan, wayna soo gasho. Wuxuu yidhi $3.66 ayaad heshay, waad ka heshay macnaha adreeskaas. Iyagu Perfect Money lacagta Perfect Money qaateen, waqta lacagtiin isbedeshay. Inaguna waxaan qaadanay cryptocurrency. Waa taa COVID $8 bay 3.6 loo geeyey, taasay noqotay. Marka shalba cream website-ka noocaas u shaqeeyaa, lacagtana saasaa lagu soo diraa.
Iminka kasoo qaadaad lacag kasoo diraysid Perfect Money, waxaa leeyahay Trust Wallet. Halkan baa taabanaysaa sare, TRX baa imika kasoo diraysa oo kale, ama USDT oo kale, ama Bitcoin oo kale, kii aad kasoo diraysid lacagta ayaad markasta soo dooranaysaa. TRX oo kale imika soo dooratid, Tron baa taabanaya. Halkan hoosena waxaan tegayaa markaa kii aad ku dirayso, hadduu yahay Payeer iyo hadduu yahay Perfect Money, intaba waa isku mid. Perfect Money oo kale marka ku qorto kuusoo baxaysna. Perfect Money marka soo dooratid, halkan waxaad gelin doontaa intii aad soo diraysay. Marka kasoo qaad 100 TRX oo kale, halkan wuxuu kugu sheegay intii dollar ahaan aad ku helaysid. Halkan waxaad gelin doontaa adreeska, waxaa leeyahay Perfect Money numberkiisa lacagta lagu dirayo iyo Gmailka. Halkan geliyo waa marka lacagta kasoo dirayo Trust Wallet, nambarkayga baan geliya halkaas yudu ka bilaabayay. Kadibna waxaan gelinayaa Gmailkaygii. Nambarku waa kaas la doonaya. Okay, nambarku waa nambarka garanaysa Gmailka la doonaya, waa kaas nambarka kuu sheegay kule Perfect Money waa kaas halkaa ku qoran. Okay, marka intaad samayso aad Perfect Money waxa geliso, meeshan ku qoran tahay tick baa saaraysaa. Markaad saarto, preview baad leedahay. Preview marka tirahdid, waxaad gelinaysaa code-ka markasta lagu qorayo. Samayso, waxaad leedahay submit data. Submit data marka tirahdid, wuxuu ku siin doonaa marka lacag soo diraysa. Hadda imika qaybtana ku jirna, inta hore aan tusay, wuxuu ku oran doonaa adresskaas lacagta noogu soo dir. Imika soo qaad TRX baad soo diraysay, TRX waa inaad dirtaa. Haddii aad doonaysa inaad TRX meesha lagu geliyana aad USDT geliso, waa khalad. Marka markasta ku taxadir wixii isle aad soo dooratay inaad sideeda u geliso. Halkan imika 93 TRX ka dooranaysaa, send baad leedahay, paste meesha dhigka ku leedahay, kadibna 100 TRX baad gelinaysaa. Haddii 200 geliso, iyagu 200 boqol bay kaa soo gelin, network 100 baa soo gelisay. Markii intaas samayso, waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay Allahumma salli xamiday confirm baad dhahaysaa. Confirm markii aad tirahdid, waxaa naga baxay 100-kaa TRX baa naga bixi doona insha Allah. 100-kii TRX hadda tolo way naga baxay, wuxuuna aaday website-kii exchange. Iyaguna way helayaan markii ay lambarkoodii aan ugu dirnay. Markii ay helaan, waxay noogu soo diri doonaan Perfect Money lacag gaadhaysa $9.58 oo dhigma 100 TRX. Halkaas markay noqoto successful weeyaan.
Okay, successful baa noo soo qortay. Ujeedo labada dhanba Perfect Money baan tegaya. Marka Perfect Money markaan tago, meeshaas ku qoray calaamad yar baan taabanay, refresh baan dhahaya. Lacagtii wataas $9 wayna soo galay iyo 50 city. Marka labadii dhinac baad iga haysa anoo Trust Wallet oo cryptocurrency kasoo kaxeynaya keenaya EVC Sahal. Hadhow toolna sidii markaad la baxaysid oo kale aad Perfect Money kala baxaysidna website-ka ku dirsanaysa. Marka dhammaantood baad iga haysaa. Haddaba waxaan rajeynaya muuqaalkan waqti baan idin geliyey inay idinkuna ka faa'iidaysataan oo aydan dibadda maysa ugu baahan cid macnaha idin sarrifta ama cid idin kala wareejisa. Qof kasta u baahan insha Allah aad u dirto muuqaalkaas si isna uga faa'iidaysto.